Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 5ta bisha Agost sannadka 2026, oo ku beegan 22ka bisha Safar sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo caawa ku hanjabtay inay dhulka la simi doonto xarumaha shidaalka iyo goobaha kaabayaasha rayidka ee waddamada Bariga Dhexe haddii Maraykanku uu soo weeraro. Hanjabaadan ayaa imaanaysa iyadoo Iiraan ay sheegayso in Cumaan ay gaareen isfaham ku aadan marinka Hormuusa. Xuutiyiinta Yaman oo iyaguna sheegaya inay weerar ku qaadeen markab Sacuudiga laga leeyahay. Kuuriyada Waqooyi oo ku goodisay tillaabo militari oo ka dhan ah Jabaan, iyadoo ku eedaysay inay ku jirto ishubayn iyo diyaargarow dagaal. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: weligaa hotel adoo raadinaya xabsi ma ka dhici lahayd? Macnaha xabsi ma ku qaldi lahayd hotel? Waxaan idin haynaa sheeko xiise leh oo la xiriirta haweeney dalxiis ah oo arrin qosol iyo yaab leh ay qabsatay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gacanka Kuuriya ka aloosan oo ka sii daraysa. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo waxa laga qoray haddii aynu jalleecno. Kuuriyada Waqooyi ayaa si kulul ugu hanjabtay in ay ka bixin doonto jawaab aad u adag dadaalada Jabaan ay ku xoojinayso awooddeeda difaac xilli xiisadda aaggaasi ay sare u kacayso. Kim Yo Jong, oo ah gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ayaa ku eedaysay Jabaan inay ka baxayso siyaasaddeedii nabadda ee ay qaadatay dagaalkii labaad ee adduunka kadib, islamarkaasna ay isku beddeshay dal dagaal markaasi ka qayb qaadan kara. War-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa Kim Yo Jong waxay ku sheegtay in Jabaan ay dardar gelinayso ishubaynteeda iyadoo kaashanaysa Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Waxay sheegtay in hoggaanka Pyongyang uu qaadi doono xulashooyin militari oo dheeraad ah oo ay ku tilmaamtay kuwo ay qasab ka dhigeen isbedelada amni ee Jabaan. Hadallada Kim ayaa waxay yimaadeen kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabaan, Shinjiro Kizumi, uu sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay inuu si degdeg ah u xoojiyo awooddiisa militari, isagoo tix raacaya khataraha isa soo taraya ee uga imaanaya Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Kim Yo Jong waxay tusaale u soo qaadatay gantaalada riddada dheer ee Tomahawk ee Jabaan dhowaan ay bilowday inay howlgeliso iyo ka qaybgalkeeda dhoolatuska militari ee hogaaminayay Maraykanka ee ka dhacay Filibiin bishii May ee sanadkan. Waxay ku dooday in tillaabooyinkaasi ay muujinayaan in Jabaan ay u dhaqaaqayso awood ay ku qaadi karto weerara horodhaca. Dhanka kale, Jabaan ayaa kordhiyey miisaaniyaddiisa difaaca 9.7% sannadkii 2025, taasi oo gaartay 62 bilyan dhibic markaasi oo la sheegayo intaasi ay u dhiganto 1.4% wax soo saarka guud ee dalka, waana heerkii ugu sarreeyey tan iyo 1958-dii. Shiinaha oo xulafo weyn la ah Kuuriyada Waqooyi ayaa isna walaac weyn waxa uu ka muujiyey waxa ugu yeeray qorshaha militari ee cusub ee ka soo ifbaxaya Jabaan, iyadoo xiisadda bariga Eshiyana sare ay u sii kacayso.
Waa tahay, Bariga Asia aynu ka soo gudubno oo Bariga Dhexe aynu haatan imaanno, gaar ahaan Xuutiyiinta oo sii wada inay beegsadaan maraakiibta laga leeyahay waddanka Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta waddanka Yaman ayaa daboolka ka qaaday inay gantaal nooca balastiga ku weerareen markab shidaal oo ay ku tilmaameen in Sacuudiga uu leeyahay, xilli ay sii kordhayaan xaaladaha amni ee ka taagan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa bayaan uu ku baahiyey Telegramka waxa uu ku sheegay in markabka lagu magacaabo Daisi lagu dhuftay gantaal balastiga, taasi oo uu sheegay inay ku qasabtay markabka in uu dib ugu laabto safarkiisii uu ku doonayay inuu ka gudbo Badda Cas. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in weerarkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo in ay ku hirgeliyaan, sida uu yidhi, go'doominta badeed ee ka dhanka Sacuudiga, isagoo xusay in weerarada caynkan oo kale ah ay sii socon doonaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga ama shirkadda maamusha markabka oo xaqiijinaysa ama beeninaysa sheegashada Xuutiyiinta. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo xaaladda amni ee marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed weli ay tahay mid aad u kacsan. Bilihii lasoo dhaafay, Xuutiyiintu waxay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee Sacuudiga laga leeyahay, iyagoo adeegsanaya sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, arrintan oo saamayn ku yeelatay isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Waa hagaag, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Hormuus iyo xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan oo xilli wadaxaajood lagu jira caawa hanjabaad kulul hawada u marisay waddamada Khaliijka iyo Israa'iil, iyadoo sheegaysa haddii Maraykanku uu soo weeraro in markaasi xaaladdu ay noqon doonto dhegay faray. Waa tahay, wararkaas iyo sidoo kale qodobo kale iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaanu u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan waxaynu jilleecaynaa wararka ugu dambeeya ee xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo wadaxaajood la sheegayo in uu socdo, haddana Iiraan ayaa caawa waxay soo saartay hanjabaad kulul. Macnaha khayr wax kuma dhima ee shar u toghay waa halkii Soomaalidu ay ka tiri. Wadaxaajood baa socda iyo wadahadal baa socda. Iyadoo ay intaasi jiraan ay haddana Iiraan waxay leedahay keebla yur ayaynu nahay oo markaasi heegan ayaynu ku jirnaa. Aynu eegno wararka ugu dambeeya iyo saacadihii u dambeeyey ilaa iyo daqiiqadan wararka soo kordhay. Iiraan ayaa uga digtay waddamada Khaliijka in weerar kasta oo cusub oo Maraykanku uu ku qaada dulkeeda uu sababi doono weeraro argosi ah oo lagu beegsanayo xarumaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka, sida ay sheegeen ilo dhanka diblomaasiyadda ah. Sida wararku sheegayaan, digniintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu beegsan doono xarumaha tamarta iyo kaabayaasha Iiraan haddii aan la gaarin heshiis. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo arrimahan ka hadlay intaanu u gudbin, waxaynu eegaynaa wararka kale ee dhanka Iiraan ka soo baxaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxaa la sheegayaa, sida warbaahinta Iiraan ay tabinayso, in wadahadallo uu la yeeshay dhiggiisa waddamada Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Waxaa kaloo la sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay taliyaha ciidamada Bakistan, General Caasim Muniir. Ujeeddada wadahadallada ayaa waxaa lagu sheegay in waddamada Khaliijku ay tahay inay cadaadis saaraan Washington si looga baaqsado weerar cusub. Saraakiil Iiraaniyiin ayaa waxay sheegeen in haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasha Iiraan, Iiraan markaasi in ay beegsan doonto Saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha shidaalka ee waddamada Khaliijka iyo Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu baaqday Maraykanka in uu siiyo diblomaasiyadda fursad, waa sida hadalka loo yiri, inkastoo Riyaad ay caddaysay inay si militari ah uga jawaabi doonto haddii dhulkeeda lasoo weeraro. Ilawareed Iiraaniyiina ayaa waxay sheegeen in bartilmaameedyada suurtagalka ay ka mid yihiin goobaha shidaalka, warshadaha sifaynta shidaalka iyo biyaha, shabakadaha korontada, kuwa biyaha iyo gaadiidka. Waxaa sidoo kale ay Xuseen in arrimahani ay qayb ka yihiin tillaabooyinka muujinaya Iiraan inay diyaar tahay. War kale oo arrimahani la xiriira, dowladda waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay heshiis la gaartay saldanadda Cumaan, kaas oo ku saabsan marin cusub oo kumeel gaar ah oo maraakiibta ganacsigu ay mari doonaan marinka Hormuus. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaribabaadi, ayaa waxa uu sheegay in inta badan marinka cusub uu ku yaallo biyaha dhuleed ee Iiraan, halka qaybta kale ay ku taal biyaha Cumaan. Sida uu sheegay, marinadii hore ee waqooyiga iyo koonfurta ayaa la xiri doonaa marka heshiiskan cusub uu dhaqan galo. Qaribabadi waxa uu sheegay in marinkan cusub uu shaqayn karo muddo u dhaxaysa 2 ilaa 4 bilood ama ka badan, iyadoo ay ku xiran tahay xaaladda amniga iyo horumarka wadahadallada. Wuxuu carabka ku adkeeyey in maamulka marinbiyoodka Hormuus uu yahay arrin u dhaxaysa Iiraan iyo Cumaan oo keliya, isagoo farta ku fiiqay in Tehraan aysan aqbali doonin faragelin shisheeye. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Qaasim Qaribabaadi, waxaa kaloo ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa weli uusan kalsooni ku qabin Maraykanka, isagoo ku eedeeyey Washington in marar badan ay jebisay ballanqaadyadii ay horay u gashay. Qaribabadi ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqariyey in Maraykanku uu warqado u soo diray Iiraan, isagoo muujinaya inuu diyaar u yahay inuu ku soo laabto miiska wadaxaajoodka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hoosta ka xariiqay in fulinta ballanqaadyadaasi ay tahay shuruud muhiim ah oo loogu gudbi karo xiisadda ka taagan marinka Hormuus in la xalliyo. Mas-uulkan reer Iiraan ayaa waxaa kale uu sheegay in arrinta ugu weyn ay tahay in la xalliyo, sida uu yidhi, jabinta ballanqaadyada Maraykanka, isagoo adkeeyey in diblomaasiyaddu weli ay tahay waddada ugu habboon ee lagu yarayn karo xiisadda gobolka ka aloosan. Waa tahay, Iiraan marka waxay taagan tahay marinkan Cumaan iyo annaga ayaa mas-uul ka ah. Wadiiqo cusub baa la samayn doonaa, waddadaas ayay maraakiibtu marin doontaa. Waa hagaag. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, dhanka Lubnaan iyo xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil ayaa ka soo daraysa. Wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil oo weerara ku qaaday koonfurta Lubnaan, halkaasi oo in ka badan 10 qof dhimasho dhaawac uu soo gaaray. Waxay tani ka dambeysay kadib markii laba askari oo Israa'iiliyiin ah iyo tiro kale, laba askari la dilay, tiro kalena lagu dhaawacay qarax ka dhacay koonfurta Lubnaan. Hadda xilligan barnaamijka aynu wadno, warar degdega ayaa soo dhacay. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay duqaymo ku wado deegaanka la yidhaahdo Majdal Zone, halkaasi oo maanta ciidanka Israa'iil la sheegay in dhimashiya dhaawac lagu geystay kadib markii qarax lagu sii diyaariyey guri uu ku qarxay askartaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa waxuu ka soo xiganayaa ilo wareedyo kala duwan in deegaanka Majdal Zone oo ku yaalla koonfurta Lubnaan haatan la sheegayo madaafiic Israa'iil inay ku garaacayso. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan. Wixii warah ee ku soo kordha arrintan barnaamijka intaynu ku jirna ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay adigoo dalxiise ah oo hoteel raadinaya, afka ma uga dhacday xabsi oo ma tiri halkan ma hoteel baa, oo intaa kuma ekaane ma tiri qol ma la heli karaa, oo markaasi dadkii xabsiga mas-uuliyiinteedu ahaa qosol ma la dhaceen? Kadibna arrintaasi maxay ku dhammaatay? Aynu eegno sheeko xiise leh oo ka dhacday waddanka Filibiin. Halkan waa fariintii haweeneydan ay u dirtay xabsiga Oo ay leedahay, ma jiraa wax qol ah oo diyaar ah? Marka waxaa lagu yidhi, maya, halkani waa xabsi, wax qolala ma jiraan. Haweeney dalxiis ah oo qorshaynaysay inay fasax ku soo qaadato magaalada la yidhaahdo Baguio ee dalka Filibiin ayaa si qalada waxay ula xiriirtay xabsi u gaara haweenka, iyadoo u malaynaysa inuu yahay hotel ama guri martida la dejiyo oo qol laga karaysan karo. Dhacdadan ayaa si weyn ugu faaftay baraha bulshada kadib markii maamulka xabsigu ay sheekadii soo geliyeen baraha bulshada. Haweeneydan ayaa fariin waxay u dirtay bogga rasmiga ee xabsiga BJMP ee magaalada Baguio, iyadoo weydiisay, ma la heli karaa qolal bannaan oo asbuuca dhammaadkiisa aan imaan karo? Shaqaalaha xabsiga ayaa si akhlaaq leh waxay ugu jawaabeen, marwo, kani waa xabsigii haweenka ee ma ahan hotel. Markii ay ogaatay qaladkeeda, haweeneydii waxay si degdeg ah u bixisay raalligelin, iyadoo oggolaansho ka heshay haweeneydu xabsiga BJMP. Waxay shaacisay sawirka wada sheekaysigii ay fariimaha kula wadaagtay xabsiga, iyadoo markaana raadinaysay qol. Laakiin sheekadeed ayaa waxay noqotay mid si weyn u soo jiidatay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta. Dad badan ayaa markaasi waxay kula kaftameen, qol bay heli lahayde, maxay u tegi weyday? Macnaha xabsiga tegi lahayd. Qaarna waxay yidhaahdeen, waxay raadinaysay meel ay ku nasato, laakiin gacanteeday barkan lahayd, macnaha xabsiga geli lahayd weeye. Marka adigoo raadinayey hotel dalxiis aad u tagto, xabsi ma ka duldhacday weye. Macnaha waa adduunya yaabkeed. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.